Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wasiirka duulista Soomaaliya, gaadiidka iyo duulista, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo arrimaha islaamka ee baarlamaanka, dhammaan guddoomiyaasha kale ee madaxda joogto, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan wa aakhiranba, maanta noo suuro geliyey xujaydii Soomaaliyeed ee ugu horreysay, diyaaraddii ugu horreysay inay kacday, nabad ku kacday, xujay Soomaaliyeed ay saaran yihiin oo Madiine ka degi doonto, tu kalena ay ka kacday insha Allahu tacaala Hargeysa, tu kalena ay ka kici doonto isla madaarkan hadda maanta aan joogno. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, dad muslimiina naga dhigay, rugnigaas dad gudanayana naga dhigay. Ilaahay baa yidhi: "Walilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Ilahay dadku wuxuu ku waajibiyey beytkiis inay u xajiyaan qofkii awooduu Ilaahay yidhi, man istataaca ilayhi sabiila. Marka la warsaday ma sabiil, nabiga la weydiiyeyna, azaadu waraaxila buu yidhi. Waa zaad inaad haysato, sahay iyo gaadiid aad meesha ku tagto inaad haysato. Xadiis baa jira Abu Hurayra uu wariyey, nabiga laga wariyey, Bukhaari Muslim ba ay warinayaan. Nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu ummuhu." Qofkii xajiya, fisqi iyo xumaanna aan samaynin, rafath iyo rafathka waxa weeyaan waxa haweenka iyo ku tacalluqa, fisqiguna waa waxa kale oo dunuubta kale aan samaynin, oo is ilaaliyo xajkiisa ilaashada, wuxuu noqonayaa, wuxuu ka baxayaa xajka dembigiisa, wuxuu uga baxayaa isagoo maalinkii hooyadiis dhashay oo kale ah. Qofka maalinkuu dhashay dembi ma lahayn, markuu mukalaf noqday kadib ayuu dembi yeeshay. Marka dadka saas noqdo oo Ilaahay dunuubtooda u dhaafo, Ilaahay ha nagu daro iyo dhammaan xujayda Soomaaliyeedba. Xadiid kale oo isla Abu Hureyre warinayo, Bukhaari Muslim ku qoran, ayaa nabiga la weydiiyey sala allahu alay wasalama: camal la qabta maxaa ugu fiican, maxaa ugu fadli badan? Qaala: iimaanu billahi, Ilaahay oo la rumeeyaa ugu fadli badan. Maxaa ku xigay dhaheen? Jihaadun fii sabiili illahi baa ku xiga buu yidhi. Maxaa ku xigay dhaheen? Qaala: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falo oo aan dhexdiisa dembi iyo lagu samayn baa ku xigo, ayuu nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalama. Xadiid kale isla Abu Hureyre warinayo, isla Bukhaari iyo Muslim ku jira, ayaa nebiga wuxuu yidhi, laga wariyey: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahuma. Cimro qofka cimraysto ilaa cimrada kale inta udhexaysu Ilaahay dembigiisa u dhaafaa. Alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj lagu baarinimo falay waxa weeye jazihiisa iyo abaalgudkiisa wax kale ma ahan, janno mooyaane. Marka runtii waa bishaaro weyn oo Ilaahay rasuulkiisa uu noo bishaareeyey, oo dadka xajinaya insha Allahu tacala ay rajaynayaan. Keliya la rabo nafaqaduu ku xajiyo qofka inay xalaal tahay iyo intuu xajka joogo inuu is ilaaliyo. Marka intuu Ilaahay sanadkan u qoray xajka oo dhan, waxaan leeyahay hanii'an lakum. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadaas runtii qof meesha looga yeeray baa taga, Ilaahayna inuu naga aqbalo ayaan rajaynaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.